Bismi illahi raxmaan raxiim. Ardayda soo dhawaada, waa mar kale iyo maadadeeni physicska. Waxaynu maraynay chapterkii labaad ee waveska, inagoo qeybtii hore, cashirkii koowaad iyo cashirkii labaadba kusoo qaadanay revision ku saabsan fasaladii form two-ga iyo form three-ga. Waxaynu maanta bilaabi doonaa, haddii Alla idmo, qeybteena form four-ka oo ku saabsan electromagnetic waves. Halkaa waxaynu ku qoran lesson three ku saabsan electromagnetic spectrum. Electromagnetic spectrum oy electromagnetic waves waxaynu asalan horay soo sheegnay. Waveska markaynu qaybinaynay typeskooda, waxaynu ka dhignay laba qaybood. Intiinii cashirkii koowaad joogtay, waxaan u qaybinay mechanical waves iyo waxaa la idhaahdo electromagnetic waves. Waxaan nidhi mechanical waves waa mawjadaha u baahan material medium gudbiya ama dhexyaal gudbiya, mawjadaha u baahan ee aan safri karin medium la'aan, halka electromagnetic wavesna aynu ku sheegnay inay yihiin mawjadaha had iyo jeeraale ku safri karaya ama ku gudbi karaya vacuum space ama dululaati maran ku gudbi karaya ee aan u baahnayn material medium gudbiya. Haddaba qaybtan aan maanta aynu daraasayn doono waa electromagnetic waves. Maxaynu ku qeexaynaa? Electromagnetic waves are the waves, waa mawjadaha, made up of oscillations, kuwaasoo ka samaysan ama ka dhashay gariirada ay sameeyaan electric field and magnetic field, labada bed ee kala ah electric field iyo magnetic field, gariirada ay isku sameeyaan labadaa factor, weliba u gariiraya markaa at right angles, xagal quman. Manaa waxay isku yihiin perpendicular to each other, waxay samaynayaan 90 degree, sida sawirka ka muuqata. Dabcan magnetic fieldiga waxaynu ku calaamadaynay xarafka B, halka electric fieldina aynu ku calaamadaynay xarafka E. Waxaad dareemaysaa halkaa labadoodu inay isku yihiin at right angles. Oscillationska sidaa ku dhasha ee ka dhasha magnetic field iyo electric field, gariirada ama oscillationska ay sameeyaan waxaa lagu magacaabayaa electromagnetic waves. Waayahay, electromagnetic waves are the waves made up of oscillations, kuwaasoo ka samaysma gariirada. Oscillation means vibrations of electric and magnetic fields at right angles. Electric field waa badadka waxaa la yidhahdo korontada. Magnetic fieldna waxay noqonaysaa badadka birlabt at right angles, kuwaasoo u gariiraya right angle. Tusaale maxaa u ah examples of electromagnetic waves? Waxaynu maalintii hore kusoo tusaalaynay electromagnetic waveska light iyo waxa la yidhahdo radio waves ayaynu tusaale uga dhignay. Just marka shaxdan ama spectrumka la yidhahdo electromagnetic waves waxaa ugu horeeya number one, radio waves, waa numberka koowaad, mawjadaha radioga. Microwaves, just microwaves iyo radio waves dabcan waa labadaasi relation bay leeyihiin, xiriir bay leeyihiin mawjadaha microwaves. Waxaa ku xiga oo numberka saddexaad inoo ah infrared rays, fallaaraha casaan hoose. Fallaaraha casaan hoose, infrared, dabcan waa heatka ama emissionka heatka ee waxyaabaha hot objectigahi ama waxyaabaha kululi ay soo saaraan. Waxaana ku xiga visible light. Visible light, ilayska arkan. Visible light, ilayska arkan. Mana waa ilayskan dee hadda aynu isugu jeedna caadiga ee suuragal ay tahay ishaadu inay wax ku aragto. Waxaana ku xiga UV rays, ultraviolet rays. UV dabcan waxaa laga soo gaabiya ultraviolet. Iyagoo faahfaahsan mid mid ayaynu ugu tegaynaa applicationadooda iyo detectionkooda. UV rays waxaa la yidhaha fallaaraha cinab sare. Ereyga waa ultra, ultrana waxay ka dhigan tahay sare ayay ka dhigan tahay, halka aynu ku sheegnay infra ya infra maxaynu nidhi? Fallaaraha casaan hoose, infrared rays. Ultra maxaan leenahay? Ya fallaaraha cinab sare. Okay, X-ray waxaynu ku xiga. X-ray, X-ray waa maxay? Waxaa la yidhaha fallaaraha X. Fallaaraha X.
Iyo gamma rays oo dabcan iyada aynu ku baranay chapterka radiationska ahna waxyaabaha radioactive materialska leh shucaacyada ay soo saaraan ka mid a. Marka waxaa la yidhaha fallaaraha gamma. Toddobadan ayana waxaan u bixinaynaa the seven regions of electromagnetic waves. Waxaa lagu daraa dabcan cosmic rays, laakiin just in our syllabus waxaanu tixgelin doonaa, haddii Allah awoodda la idmo, toddobada qaybood oo ay ka kooban yihiin electromagnetic spectrum to ay ka kooban tahay. Waayahay, spectrum, kelmadda spectrum af Soomaaliga waxay ku noqonaysaa jeegaan. Spectrum waxaa la yidhahdaa jeegaan. Waaya, when the regions of electromagnetic waves, marka qeybaha electromagnetic waveska are arranged in order, are arranged in either frequency order or wavelength order. Laba hab baa loo habayn karayaa. Labadaa hab aan orderkooda u samayn karayno toddobadii hadda aynu soo tirinay waxa ay noqonayaan inaan u habayno waxa la yidhaahdo frequency order. Ya frequency order, frequency ahaan inaynu horsanaanta xagga rakaadka inaynu ku samayno iyo inaynu u kala habayno ama horsanaanta aynu samayno waxaa la yidhaahdo wavelength order. Waxaan u kala horumarinaynaa xagga in terms of their wavelength baynu u tirinaynaa ama in terms of their frequency baynu u tirinaynaa. Markii sidaa loo arrange gareeyo, they form electromagnetic spectrum. Waxay sameeyaan jeegaanta loo yaqaano jeegaan birlabdanabeedka ayay sameeyaan. Halkaa u fiirso sida ka muuqata shaxdan. Waxaa inoo samaysan waveskii labada dhinacba midba mar haddaynu fiirino. Tusaale, haddaad u fiirsato waveskan, diagramkan si fiican u fiiri. Marka hore wave lengthku waa uu kala fogfog yahay. Marba marka ka dambaysa wave lengthku waa uu soo yaraanaya. Marka tan labada marka laysu eego oo hoos buu soo dhacaya. Okay, taa beddelkeeda maxaa soo badanaya? Waxaa sii kordheeya oo badanaya frequency. Ya frequency waa maxay? Rakaadka soo noqnoqodka mawjadani ay soo noqnoqonayso ayaan waxaan ku magacaabaynaa rakaad ama frequency. Okay, shaxda u fiiri marka. Labadii order ba way ku qoran tahay deer. Waxaan ka bilaabaynaa dhanka sare fiiri, sawirka dhinaciisan sare fiiri. Waxay ka bilaabmataa radio waves. Xagga markaan u raacno microwaves. Numbers kuwaas qoran fiiri: 10 to power 9 bay ka bilaabmadeen, 10 to power 5, 10 to power 6, 10 to power 3, 10 to power 0, 10 to power minus 3, ilaa laga gaarayo 10 to power minus 12, minus 15. Numberku waa sii yaraanaya dabcan. Muxuu yahay marka numberkaasi? Linekaa sare maxayna ku qoran? Halkaa waxaa ku qoran wave length. Wave length order waxaa loo tiriyey xagga hirbaaca ayaa loo tiriyey. Caks dhinaca hoose ka fiiri marka. Waxaa ka bilaabantay 10 to power 0. Markaan fiirino radio waveska qaybta hoosteeda ku beegan, 10 to power 0, 10 to power 3, 10 to power 6, 10 to power 9, 10 to power 2, ilaa laga gaarayo 10 to power 24. So halkaa waxaad dareemaysaa wave lengthku marba marka ka sii dambaysa ee laga tago radio waves laga tago ilaa laga gaarayo gamma rays laga gaarayo, wave lengthku waa sii yaraanaya. Haddii wavelengthkii ama hirbaaci uu yaraaday, maxaa kordhaya? Rakaadkii ama soo noqnoqoshadii ayaa kordhaysa. Halkaa marka waxaad tidhaahdaa wavelength order iyo frequency order waxaynu u kala hormarinaynaa. Haddii aynu rabno inaynu wavelength ahaan u taxno, waxaa ugu wavelength badan, waxaa ugu hirbaac dheer radio waves, waxaana ugu yar xagga wavelengthka ugu yaraanaya gamma rays. Mayla socotaa? Frequencyga markaa u tirinaysid, yaa ugu frequency badan? Xagga frequencyga ugu badanaya, waxaa frequencyga ugu badan qaadanaya gamma rays. Gamma ugu frequency badan ilaa aakhirka laga soo gaarayo. Yaa ugu frequency yaraanaya markaa? Radio waveska ugu frequency yar. Marka labadoodu waxay isku yihiin lid ayay isku yihiin. So waxaad tidhahdaa when the regions of electromagnetic waves are arranged, marka shaxdan electromagnetic waves regionskan loo habeeyo either frequency order or wavelength order, ama frequency ahaan loo tiriyo ama hirbaac ahaan loo tiriyo, they form what? Maxay sameeyeen? An electromagnetic spectrum.
Jeegaanta electromagnetic spectrumka loo yaqaano, jeegaan birlabadanabeedkaas ayay sameeyaan. Oy. And properties of electromagnetic waves, astaamaha ay leeyihiin mawjadahan lagu magacaabo electromagnetic waves, propertieska ay leeyihiin. Propertieskan waxaan u qaybinaynaa, u kala saaraynaa laba qaybood. Labada qaybood waxay noo noqonayaan inaynu nidhaahno common properties. Waa common properties maxaa weeyaan? Waa astaamo guud oo mawjadaha oo ay leeyihiin guud ahaan, iyo waxa la yidhaha unique properties. Unique property waa maxay? Astaamo gaar ah, mid walba ay gaar la tahay. Marka waxaanu baranaynaa the general properties of electromagnetic waves, the common properties. Okay, astaanta koowaad maxaa ku qoran? They travel through vacuum space. Dhammaantood, toddobadoodaba, radio waves, microwaves, infra, visible, ultra, X iyo gamma, dhammaantoodba waxay ku safraan through vacuum space, dululaati maran ayay ku safraan. Macnaha si kale haddaan u dhigno, umay baahna medium gudbiya, umay baahna. They can travel through vacuum space. Waxay ku safri karayaan dululaati maran ayay ku safri karayaan. Okay, with the speed of, xawaarahoodu muxuu yahay? Xawaarahooda waxaa lagu qiyaasaa kulligoodba, gebigoodba waxay ka midaysan yihiin inay ku socdaan speed ah 3 times 10 to the power 8 meter per second. Waa 300 oo malyan oo mitir ayay jaraan secondkiiba. Ta waxaan u naqaanay speed of light o ya speed of light. Maanta waxaan u baranaynaa inay tahay speed of all electromagnetic waves oo dhan ay ku socdaan, radio waves ha ahaato, infrared ha ahaato, kulligood xawaare ay ka midaysan yihiin. Waa astaanta koowaad oo dhammaan electromagnetic waveska oo dhammi ay leeyihiin. Astaanta labaad, they are transverse waves in nature. Waa transverse waves. Mawjadaha mar baynu waxaan u qaybinay laba qaybood, transverse iyo longitudinal, soomayn? Ya mawjadaha gudban iyo kuwa dhiriiran, soomayn? Marka waa transverse in nature, gebigoodba waa transversal waves. Waxaan ka wadaa transversal waves, ya they are perpendicular to the direction of the propagation, but direction of the propagation of the medium ayay waxay ku yihiin had iyo jeer ale perpendicular ku yihiin, right angle ay la samaynayaan. Waayahay, waxaa ka mid ah astaamaha wavesku ay leeyihiin, gaar ahaan electromagnetic waves oo dhan astaamaha ay ka midaysan yihiin, they undergo, waxay maraan interference. Waxay samayn karayaan interference. Interference maxaan ku sheegnay? Interference waa isdhexgalka laba mawjadood. Waxay sameeyaan reflection. Reflection maxaan kusoo sheegnay? Noqosho. Mawjadu markay meel ku dhacdo inay dib usoo noqoto. Anida refraction, qaloocasho. Refraction, qaloocasho. Mawjada markay mediumka ay ku socotay uu isbedelo, inay directionkeedii bedesho. Iyo ugu dambeyn waxay maraan diffraction. Diffraction maxaynu ku sheegnay? Gadaalbaah. Gadaalbaah waa maxay? Mawjadu sida sawirka ka muuqata, markay surye ka dusto inay dib ka samayso, ay dib ka faafto, taasa waxaa la yidhahdaa diffraction. Afarta qodob aan sheegayna dabcan casharkeennii hore ayaynu ku sheegnay iyagoo faahfaahsan, waana kuwa sawirada ka muuqanaya. Kan koowaad sawirkood waa reflection, kan labaad waa refraction oo leexasho ah, kan saddexaad ama sawirka biyaha soconayo kale waxaa laga wada dabcan diffraction oo gadaalbaha ayaa loola jeedaa. Interference waa isduldhicid ama isdhexgelid, mawjadahani inay sameeyaan isdhexgal inay sameeyaan. Interferencegaasi dabcan wuxuu noqon karayaa mid constructive, sidaan soo sheegnay, iskaabaya, ama destructive, isbaabi'inaya. Waxaa ka mid ah astaamaha electromagnetic waves oo dhan ay ka midaysan yihiin, they possess energy. Dhammaantood waxay leeyihiin tamar ayay leeyihiin. They possess energy. Waxay leeyihiin tamar, laakiin ma isku tamar baa kulligood? May. Inay tamar leeyihiin unbay ka midaysan yihiin, laakiin amountiga tamareed ee ay leeyihiin waa in different amounts, way kala duwan tahay tamartooda. Okay, according to this relation, innagoo u qaadanaynaa relationka ah ama dee formulada ah, energy-ga markaynu doonayno waxaan ku helaynaa ya h times f. F waa frequency, h ta waxaa la yidhaha Planck's constant, waa constant number loona qaadanayo 6.63 times 10 to the power minus 34. Waa raacsan, waxaa u qaadanaysaa h ta mar walba waxaa u qaadanaysaa 6.63 times 10 to the power minus 34. Maa raacinaysaa joule, ya Joule second so yeah. Marka dhammaantood f-tuna frequency bay kugu taaganta. Marka dabcan waad dareemaysaa markaan nidhaahno in radio waves oo mawjadaha idaaciga caadiga iyo gamma ray ama X-ray inaanay isku saamayn ahayn. Maxaa keenay saamaynta? Maxaa keenaya? Ogow, haddii aan nidhid mawjadahan waxaa loo kala hormariyaa frequency order, oo ah horsanaanta xagga frequency-ga inaan u kala hormarino, ogow mar kasta oo frequency-gu bato waxaa badanaya energygeeduna waa badanaya. Bilmatel waxaa ugu frequency yaraa radio waves. Waxaan ka wadnaa halkaa radio wavesku inay yihiin kuwa ugu energy-ga yar. Waxaa ugu frequency badnaa gamma rays ayaa xagga frequency-ga ugu badan. Sidaa daraaddeed maxay noqonaysaa? Xagga tamartana, energy-gana waxaa ugu badanaya isla gamma oo ah tan ugu frequency-ga badan. Okay, teeda kale haddaynu fiirino, waxaa relationka energy-gu ka imaanaya qaacidadan aya Planck's constant h-ta. Qaacidadu waxay noqonaysaa energy waxaa lagu helaa h times f, oo macnaheedu yahay h waa Planck's constant, numberkaanaad u qaadanaysa. Dee numberkan haddaad ku dhufato frequency yar, haddaad ku dhufatana energy yar baa kuu soo baxaya. Haddii tusaale ahaan haddaan ku dhufano 10 to power, waxaa ka soo qaadaa 10 to power 10 oo kale ya mid frequency-geedu yahay. Halkaa maxaa ku raacsan? Frequency waxaa lagu cabiraa hertz. Hertzka laakiin muxuu ka dhigan yahay? Per second buu ka dhigan yahay. Marka second iyo second way isla baxayaan, joules baa halkaa kuu soo baxaya. So marka waxaa ogaataa haddaad ku dhufato frequency yar, energy yar baa kuu soo baxaya. Haddaad ku dhufato frequency-ga ugu badanna, maxaa kuu soo baxaya? Energy-ga ugu badan. Marka horsanaanta frequency-ga ayaa waxay noqonaysaa horsanaanta energy-gana iyadaa noqonaysa. Waxaana ku xijisaa qodobka shanaad. Waxaa tidhahda the shorter, waa qodobka hadda aynu ka hadlaynay, the shorter the wavelength, mar kasta oo wavelengthku uu yaraado, ya mar kasta oo wavelengthku uu yaraado, hirbaaca uu soo yaraado, hee hadalka, the higher the frequency, waa mar kasta oo frequency-gu uu badanayo. Ilaa waxaan nidhi frequency-ga iyo wavelengthki waxay isku yihiin lid bay isku noqonayaan, soo mayn? Halkaa maxaa ku raacsan? The more dangerous they are, waa mar kasta oo dangerkooda ama halistoodu ay badanayso. Dabcan dangerouskooda, applicationka iyo detectionkaba mid mid ayaynu toddobadooda usoo qaadan doonaa haddii Alla idmo. Sawirka wuxuu muujinayaa isla shaxdii aynu markii hore soo qaadanay oo ku muujinaysa dhanna wavelengthka loo tirinayo, dhanna frequency-ga loo tirinayo. Dabcan waxaa kaloo jirta marka laga hadlayo electromagnetic waves way isdhexgalayaan, waxay samaynayaan overlapping, oo waxaa laga yaabaa mid meesha mid walba number gaara oo xadidan oo la yidhaahdo, tusaale microwaves numberkaasay ka bilaabanaysaa, numberkaasay ku egtaa. May waa maxay? They overlap to each other, way isdhex galaan. They overlap to each other, midba midda kale waxay samaynayaan isdhexgelid ayay samaynayaan. Range-igaa marka mid walba waxaa loo sameeya average number oo meel ay ka soo bilaabato ilaa xad ay gaadhayso. Halkaa u fiirso. Marka waxaad tidhahdaa frequency order iyo wavelength order. Mar kasta oo frequency-gu uu bato waxaa soo yaraanaya wavelengthka ayaa soo yaraanaya. Waxayna ku xigta qodobka ugu dambeeya: they obey the equation of waves, waxay raacaan, adeecaan, u hoggaansamaan equation of waves. Equation of waves casharkeenni hore ayaynu kusoo qaadanay oo ahayd speed of wave waxaa lagu helayaa frequency times wavelength. This one, the equation of waves, waa tan equationka loo isticmaalayo waveska. Haddaynu tusaale soo qaadano, waxaad soo qaadataa the frequency of radio delter, frequency-ga waa local radio dabcan, 88.0 megahertz. What is the wavelength of this wave if the radio wave is travel in air at speed of, haddii dhammaan speedkoodu uu yahay 3 times 10 to the power 8 meter per second? Xisaabi wavelengthka. Okay, soo qaado buuggaaga, halkaan aan isla soconno. Waxaan ka bilaabaynaa givenka meesheedaba haddaan ku qorno solution. Marka ugu horeysa waa dee jawaabtii, xalkii. Waxaan haysanaa givenka ugu horeeya, wantedkuna waa waxaynu doonayno. Halkaa waxaa kaaga muuqda frequency-ga inaynu haysano 88 megahertz. Waxaa kaloo haysataa oo halkaa kaaga muuqanaya speedka oo ah 3 times 10 to the power 8 meter per second. Iyo ugu dambayn maxaynu doonaynaa inaynu soo saarno?
The wavelength. Waxaanu xisaabinaynaa wavelength. Okay, haddii equationku waa dabcan su-aashaan kale waynu ka soo shaqaynay oo waxaanu ku soo aragnay casharkeennii koowaad. Therefore waxaad tidhahdaa haddii wave speedka lagu heli jiray frequency times wavelength, just waxaad raadisaa wavelengthka soo saar. Okay, maxaan odhanayaa markaa? Dhinac walba frequency-ga u qaybinaysa, dhinac walba waxaa usoo qaybinaysaa frequency, labadaas waa isla baxayaan. Marka waxaad tidhaha speedka ayaa waxaan u qaybinayaa frequency. Okay, speedka maxaan haysaa? 3 times 10 to the power 8 meter per second divided by frequency. Frequency waa maxay? Eight eight ya halkaa fiiri, eight eight waxaa kugu qoran megahertz. So mega waxay u dhigantaa 10 to power six ya. Marka waxaad tidhaahdaa 88 times 10 to power 6, hertzku waa per second, waa wareeganaya dabcan. Tan one over s of one bay noqonaysaa. Markaad kala wareejisid labadani way isla bixi doonaan dabcan. Maxaa wavelengthka lagu cabirayaa? Hirbaha maxaa lagu cabirayaa? Mitir ayaad raacinaysa. Okay, maxaan helnay? 0.034 ya. Halkaa arday ula soco, m omega waxay kugu dhigantaa 10 to power 6. Waxaa la yidhaha prefix dabcan form one-ka ugu laaba halkaa 10 to power 6 ayay u dhigmaysa. Marka 10 to power 6 waxaa arkaysaa kilo oo keyd oo kale ten to power waxaa u qaadan three baa loo qaadanay, milli oo kale 10 to power minus 3, sidaasay noqonaysa. Marka mega halkaas aynu bedelnay. Okay, labadan haddii isugu qaybino numberska caadiga unbaa marka hore la isu qaybiyaa. Three divide by eight eight baad u qaybinaysa, three divide by eight eight maxaa 0.034 times maxaan ku dhufanaynaa jibaarada adigoo index formka caadiga ah xisaabta isticmaalaya. Halkan waa 10 to power 8, halkan waa 10 to power 6. Iminka plus buu hoos ku joogaa ama de sidii rulekiiba isticmaala waa la kala jaraya keliya. Marka haddaynu soo wareejino minus buu ku imaanaya, waa eight minus six, waxaan sideed laga jaray lix oo la mid ah 10 to power 2. Markaynu ku dhufanno maxaan helaynaa halkaa? Waxaa inoo soo baxaysa jawaabta ah labada markaynu isku dhufanno halkaa dee 100 bay u furfurantaa, waxay ku noqonaysa 0.034 times hundred ya oo kugu dhiganta markaa 3.4 maxaa raacaya halbeega mitir. Waayahay, isku day su-aalahan arday inaad ku dhex dabaalataan. Su-aasha ugu horeysa waxaa lagu yidhi the diagram below shows represents electromagnetic spectrum ayuu matalaya. Diagramka waa ujeedaa, dhinacna A baa ugu qoran, dhinacna B baa ugu qoran. Waxaa laga rabaa on the diagram write gamma and radio. Dhinacii gamma radiation iyo dhinacii radio waves ayaad ku kala qoraysaa. Ta labaad waxaa lagu weydiiyey which of the above waves has the longest wavelength, teebaa leh hirbaxa ugu dheer. Okay, which of the above waves has highest frequency, teebaa ugu frequency badan. Waxaa sidoo kale su-aasha kale layna weydiiye ku xigta labaad the three waves below are, saddexdan mawjadood ee meesha ku sawiran waa gamma, waa visible light oo ilayska arkan ah, iyo radio waves. Waxaa lagaa rabaa which radiation is, teebaa radio waves noqonaysa, teebaa gamma noqonaysa, teebaa se visible ah. Saddexdooda dabcan A iyo B C halkaas isku soo buuxinaysa. Su-aasha kale waxaa tidhahdaa five radio stations transmit waves with the following frequencies. Shan station ayaad qaadatay, waxaa haysta one iyo two iyo three four five baa ku kala qoran soo ma? Waxaa lagu which station transmits waves with the smallest shortest wavelength, keebaa wavelengthka ugu yar le. Iska ilaali, iminka frequency baa haysataa, laakiin maxaa lagu weydiiyey? Wavelengthka ugu yar radio stationka yeelanaya. Sidoo kale which two stations have the same frequency, labadeebaa isku frequency ah, aada u fiirso. Waxaa kaloo lagu weydiiyey calculate the wavelength of radio wave. Waxaad xisaabinaysaa wavelengthka haddii rakaadku yahay 50 megahertz, speedkuna yahay 3 times 10 to the power 8 meter per second. Ugu dambayn tablekan soo socda waxa uu muujinayaa shaxdii electromagnetic spectrumka ay u naqaana oo ka bilaabatay radio kuna joogta gamma. Waxaa lagaa doonayaa inaad buuxisid meelaha A iyo B iyo C ay ku qoran tahay, mawjadaha ka maqan magacyadooda inaad sheegtid ayaa laga rabaa. Casharkeennuna halkaasu ku dhan yahay. Salaamullaahi calaykum.